Rabtiin soo rida. Cabsoon mayno, mana cabsoon doonno, mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Dhallinyaradaana waxaan u imtay dhallinyaradaana qaada doonin annaga askari xum oo laaluush qaata ah ee annaga naxabadaynaya inaanan qaada doonin, inaanan ka dhaqaaqi doonin. Qoraxaa noogu dhacaaya ilaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waryaa, ma waxaad ka liidataa? War waxaad ka liidataa ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xakumaayay xilligii Farmaajo muu ahaa mise Xasan Shiikh uu ahaa? War ninkii ii sheega. Wiilkayga bajaajuu wadaa, jaamacaduu ka qalin jibiyey, agoonnimaan ku soo koriyey. Ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin. Anaa soo korsaday, jaamacadda anaa ka dhiibaayey, waa ka soo qalin jibiyey. Tareerina wuxuu u galay maxkamadda. Qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga. Soomaaliyaan ahay, Abgaalow ka dhashay, weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa waxaad leedihiin anu ma arag. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa intaad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay ka cabsataan, dhallinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku yidhi dacayaa inta la geliyo sidii dameerkii carab wuxuu ku garaacaa meelaha aad aragteen. War hadha Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Kuwana waaba magafaha waxaan sheegaya maxaa kale dhallinyaradeenii duurkay ku habowday. Waxaad rabtiin kista yartaa ee waxaan ku yidhi annaga indhaha noo ah inaad haddana naga habaajisiin, ha naga habaajinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dalka iyo dadkaad u dhaarateen, diintaad u dhaarateen, war dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto horta, oo dareenka ummaddan isku soo baxday jawaab ka bixin karta oo wax ka gasha. Horta intaas waxaan u dira baaq odayaasha ummadda meeshaan dhallinyarada isugu soo baxday, nin kastaba odayaa matala. Waxaanu diraa horta baaq, baaqaasoo ah in wiilashan Soomaaliyeed laga jawaabo dhibka ay qabaan, in laga jawaabo. Horta odayaasha nabadoonnada isku sheegaya ee wiilashan meesha jooga ay dhaleen aan horta baaq u dirayaa marka hore. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhallinyaradan dhallinyaradaadii waaye. Haddaad mooddo inay horta meel kale ka yimideen ama ay Etoobiyaan yihiin ama ay Yugandhays yihiin ama ay yihiin maxaan ku rahdaa Kinyaan ay yihiin, horta Kinyaan ma ahan, Etoobiyaan ma aha, waxaan ku yidhi ma ahan Burundays ma ahan, waa Soomaali dhalada. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan, muufadiinnaa maraq idinkugu jirtee, nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina, xasaarina wax dhibaato ayaga ku ah. Waxaan idiin sheegaa, idinka codsana, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Aniga wiilkayga bajaajuu wadaa, jaamacaduu ka qalin jibiyey, agoonnimaan ku soo koriyey. Ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin. Anaa soo korsaday, jaamacadda anaa ka dhiibaayey, waa ka soo qalin jibiyey. Tareerina wuxuu u galay maxkamadda. Qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga. Soomaaliyaan ahay, Abgaalow ka dhashay, weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa waxaad leedihiin anu ma arag. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa intaad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay ka cabsataan, dhallinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku yidhi dacayaa inta la geliyo sidii dameer.